Munaasabada ay soo qabaqaabisay mid ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug, laguna taageerayay waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dib u howlgelinta dekeda Hobyo, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan taageerada waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween kasoo jeeda deegaanada. Dadkii halkaa ka hadlaya waxay ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxqabadka wanaagsan oo ay ka wadaan dalka iyo dib u dhiska dekeda weyn ee Hobyo.
Ka noqda, war Ilaahay ka baqa, war dowladda taageera, war dowladda taageera, war dowladda taageera, war waaynu wada naqaanaa. Dowladda kor Allaha ka dhigo, dowladda kor Allaha ka dhigo. Waa hal er.
Saan anigu u taageero kale adinkaa laykaga rabaa. Sidoo kale u taageeraan leeyahay, waa taageeraynaa hiil iyo hoo dowladda hadday dhisto dekeda Hobyo, waa taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waana bara doontiin. Mucaaradka annagana annagaa weerarayna markaas haddii Ilaahay idmo.
Taageerid aanu taageerayno dhismaha dekedda Hobyo inay dhisanto. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale, dekeddu iska dhisumee, dekedda waxaa dhagax dhigay oo u dhabar adeegay oo go'aan qaatay oo ku dhagax dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay. Go'aan geesinimo leh oo wuxuu qaatay, go'aan geesinimo leh oo wuxuu qaatay dekedda Hobyo inay ka mid tahay horumarinta bulshada ummadda gobollada dhexe degan inay u baahan tahay.
Muddo badan baa lagu sheekaysanayay goormaa la qaban doonaa. Maantay baa dekedda Hobyo madaxda maanta joogta oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayaan iyo madaxweynaha Galmudug in ay nasiib u yeelatay in lagu dhawaaqo, weliba si firinfircoon oo fiican baa loo hawshaas loo galay, waana socotaa. Waxaanan ku kalsoonnahay inay fuli doonto.
Madaxda qaranka uu madaxweynuhu ugu horeeyo inay abaal mariyeen dad Soomaaliyeed oo halkaa ku sawiran. Waa dad ammaanadii iyo dhaxalkii Soomaali ay wada lahaayeen oo ka dhexeeya dad badbaadiyey. Waxaa bilowday waddo cusub oo ah in laysku abaalmariyo oo laysku wanaajiyo qofku waxa uu qabtay iyo wixii wanaaga uu sameeyey. Meeshii waayihii dambe ay ahaan jidhay 30kii sano lasoo dhaafay, qofku wuxuu bi'iyo iyo wuxuu qabsaday iyo wuxuu dilay, meeshii wax lagu tari jiro, magac lagu yeelan jiray, haatan wixii ka dambeeyey waxaa soo noqday maskaxdii dhabta ahayd oo bini'aadankaa soo noqday.
Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dekedii Hobyo dhagax dhigay, dowladdii federaalka ahayd, xukuumaddii Xasan Cali Khayrana ay diyaar u tahay inay hawshii qabato, innaga maxaana laga rabaa? Ma inaan taageero afkaa ku ekaanaan? Ma inaan haddii Ilaahay kuu roon yahay iska dhowranno oo iska fafadhinaana laga rabaa? Mase inaan wax qabanaana laga
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali ayaa arrin wanaagsan ku tilmaamay dhismaha la doonayay in lagu sameeyo dekeda Hobyo, waxuuna ka dalbaday dadka dega deegaanada Galmudug inay ka shaqeeyaan sugidda amniga deegaanadaas.
Idiin sheegayaa, January 23-keed maalintuu dhagax dhigay. Maantana waxaa la marayaa in dowladda Qatar ay timaado, wafdi ballaaran uu ka yimaado ka socda dowladda Qatar, u qaybsanaha arrimaha dekedaha iyo dhismaha iyo madaxtooyada Qatar, boqortooyada haday noqon lahayd. Minis waxay muujinaysaa in dadaalkiisu uusan fadhinin oo uusan ku ekayn kursi xafiiseed loo dhaqaaqayo, la aaday adduunka, la tegey dalalka ama cid kastoo isdhihi karno waxbay qabanaysaa. Isma dhisaaya dhulku, isma dhiso, dadkiisaa dhisa. Degaan dadkiisaa dhisa. Waxaan ka xumahay dadka ku abtirsan deegaanka inay dadka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya, dadka ugu aqoonta badan, dadka ugu kartida iyo adeega badan marka loo fiiriyo bulshada inteeda kale. Haddana waxaa moodaa dhulkoodii inay ilo. Marka waxaa ayaan daraa gurigaagii ka arado guri islaameed.